Wasalaat warheedhe qadkaa xune raalli ahaada, safar baan ku jiraa. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago wixii maanta ka soo yeeray jawaasiistii Soomaaliyeed ee dal iyo dadba duulaanka ku ahaa, oo wax badanna aan sugaynay in hadduu Ilaahay kurooya calaacal noocan oo kale ah ay keeni doonaan. Wax badan baan filaynay oo waxaan ka filaynay waayo. Waxay maanta soo dhejiyeen inay yidhaahdaan Farmaajow noo tanaasul, waa ku tuugaynaa, kulama tartami karnay. Mar horey fiicnaan laheyd arrintaas ayada ah, maanta wakhtigeedii lama joogo. Mar mindi calool ku tagtay, mar wejiga aad iska fiiqdeen, mar aad tidhaahdeen hadduu Ilaahay ku roonyahay 8-dii February iyo 19-kii February, mar aad cararteenoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay albaabka naga furo, maa hadduu Ilaahay kuu roon yahay maa gaalaad tihiin, manaa maa yahuud baad tihiin, albaabka naga iridda naga furo, maa yahuud baad tihiin, idinkoo xishood laawayaal ah maanta inaad tidhaahdaan Farmaajo noo tanaasul, waxaa idiin geysay middaas ayadaa aqli xumadiin. Farmaajo waa hanti qaran waay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma dhaco inuu iscasilo. Sababtoo waxay tahay Farmaajo ma iscasili karo maantayto, wakhtigeedana lama joogo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo waad la tartamaysaan. Welcome, meesha tartanka soo istaaga, goobta laisugu imaado. Waa muwaadin Soomaaliyeed waaye. Baryootanka noocan oo kale ah wakhti hore ayuu idinku fiicnaa, maanta wakhtigiis waa lasoo dhaafay. Sababtoo ah qoraxda qiyaamaha markii la gaaro ama calaamadaha qiyaamaha ama wakhtiga towbada Ilaahay aqbalo, towbada mar la aqbalaa jirtay, maraan la aqbalaynin oo Ilaahay kaa yeelaynin. Haddii qoraxda meeshay u dhacda ka soo baxdo, towba malihid. Haddaad mar hore caasi aad ahayd, haddaad mar hore taariku salaad aad ahayd, Ilaahayow maantan salaad tukanaya ii dembi dhaaf, ma jirto. Mar haddii qoraxday ka soo baxdo meeshay u dhacdo, mar haddii naftu ay timaaddo halkan min xablil wariidkan, meesha tan dhuuntan, mar hadday timaaddo naftu, hadday halkan timaaddo, towbo lama aqbalo. Farmaajo maanta haddaad baridaan iyo haddaadan baryinba, wakhtiguu codsigiina aqbali lahaa waa la soo dhaafay. Codsigiinu wuxuu muhiim ahaan lahaa 8-da February wixii ka koreeyo, 8-da February yah wixii ka koreeyo ayaa codsigiina wax tiri lahaa. Dhulka hoostiisaan ku socdaa, qadka hadduu go'o waa ku soo laabanaya, aniga meel uma socdo. Hadduu qadka idinka go'o, tareenku igu xidhan yahay, tareen dhulka hoostiisaan ku jira, hadda undergroundkan ku jira yah, waa undergroundka meesha haddaan marayo, waa dhulka hoostiisa waaye. Waad aragtaan, waa mugdiga, soo ma jeedin? Nalal baa ku xiran, waa dhulka hoostiisa had meeshaan marayo. Markaan ka baxo dee qadka, I don't know, hadda maba hadduusan go'in, insha Allah igama go'i doono, qadka caadi buu shaqaynaya. Marka maanta towbad lama aqbalo. Wakhtigii hadduu Ilaahay ku roon yahay Farmaajo aad ka baryi lahaydeyn inuu iscasilo ama doorashadan uu iska dhaafo, wakhtigeed waa la soo dhaafay. Maanta doorasho ayaa noo muuqato. Waxaa noo muuqdo guushii labaad, doorashadii labaad, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee laba jeer la doorto taariikhda uu galo ayaa noo muuqato. Ceelkii biyaha aan ka cabbi lahayd waa noo muuqdaa, barwaaqadii baa noo muuqato, ma garat? Barwaaqadii ayaa noo muuqato.
Shacabkii laabashadoodii baa noo muuqdo, qurbaha intay ka soo tagaan oo dalkoodii hooyo ay dib ugu laabtaan baa noo muuqato. Bannaankan baxay, hadda waa ka baxay tunalbaanihii, ma garad? Waxaa noo muuqdo mustaqbal baa noo muuqdo, ma garat? Carruur wax baratay baa noo muuqdo. Hadduu Ilaahay kuuraayo, hooyooyin Soomaaliyeed oo xuquuqdooda helo ayaa noo muuqdo. Ciidan Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed oo xoogaysatay oo xoog yeelan doono ayaa noo muuqdo. Dalka oo xur noqon doono ayaa noo muuqdo. Ummadda Soomaaliyeed oo sharafteedii karaamadeedii la soo laabanaysa ayaa noo muuqato. Intaasoo dhan waxay ku jirtaa doorashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana qirsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan baa wada qirsan. Waxaa qirsan intii xalaal quudato ah ayaa qirsan. Waxaa qirsan intii waxgarad baa qirsan. Waxaa qirsan ardayda Soomaaliyeed baa qirsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa qirsan. Hooyooyinka Soomaaliyeed baa qirsan. Ma garatay? Inaad maantayto aad tidhaahdaan Farmaajow iscasilo, lama tartami karo, maxay marmarsiiyey ka dhigteen? Waxay yidhaahdeen ilmihii ii sheeg adiga sheergarey barnaamijka, war barnaamij sheergarey, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Bal Gurmud Qaran 2020 aan ku sheergareeyo oo Gurmud Qaran dhammaan sheergarey inta online-ka ah. Maanta waxaan rabaa dhulka inaan ku jiido cadowga ummadda Soomaaliyeed. Yah, cadowgu inaan dhulka ku jiido ayaa go'aankaygu yahay maantayto. Maanta wax aan u reeban doono ma lahan, ama ku farax ama ka xanaaqaday ku taallaa. Sababta waxaa waaye, mar walbo aniga hadduu Ilaahay ku roon yahay inaan runta ka hadlo waa shay laga maarmaana waay. Runtaan sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego qaswadayaasha Soomaaliyeed meel walba ha joogaan. Maanta waxay marmarsiinye ka dhigeen ciyaal Soomaaliyeed ayaa Maqalle meesha la yidhaahdo Tigreyda hadda qabsatay baa lagu qabtay. Ma garad? Soomaali la qabtay haba yaraatee ma qarsoomayso. Ilaa muddo 10 sano ayaa United Nationka lasoo shaqeeyey, hay-adaha gargaarka caalamiga, Human Rights Watch, dhammaan waa lasoo shaqeeyey. Habeen iyo maalin detailska ay ka soo qoraan hay-adaha gargaarka, 45 hay-adood ayaa tagtay Maqalle, meesha la yidhahdo Maqalle. Yah, hal nin Soomaali lagama soo report garaynin. Mideeda kale, Tigreyga ayaga indha ma laha miya? Social idaacad ma laha miya? Moobeelo ma haystaan miya? Yah, askartii kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Axmaarada ay ka qabteen ama Oromada ay ka qabteen way soo bandhigeen. Kuwa Soomaali maxay u keedsanayaan? Ya, Soomaalidu maxay u keedsanayaan? Maxay u soo bandhigi waayeen? Ya, yacni waxay yidhaahdeen Farmaajo isma casili karo, military ciidamadii xoog, ciidamadii tababarka loo qaaday lama haya yidhaahdeen. Horta sidiisaba hal arrin baa rabaa mucaaradkan aan u sheego. Qof maalinku military qorto, maalinku military qofka hadduu qorto, sharcigaa jiro ciidamada ay gaar u yihiin. Ciidamada booliiska ma haya, ciidamada militariga ama ciidamada commandoska ama xoogga dalka Soomaaliyeed ama sirdoonka, arrin u gaaraa jirto. Maalinkii qofkaas uu qorto military tababar aado, hadduu dhinto hadduu noolado cidba looma haysto. Tababarka hadduu ku dhinto, yaa, tababarku hadduu ku dhinto maba la isu haystaba. Tababarka qofka hadduu ku dhinto isweydiin maba lahanba. Jenaraal baa xalay la joogay ee Soomaaliyeed howlgab ah ee ku nool qurba, magarate? Bannaanka wuxuu soo dhigay sharciyadii ciidamadii, anuu ii akhriyey. Jenaraal waay, brigade waay, raggii Ruushka lagu soo tababaray waay. Sharciga milatariga ama markii qofka militarinimo qorto, yah, hooyo kama hadli karto oo aabbaan ka hadli karin hadduuba qofka qaangaar yahay, hadduusan under age ahayn. Qofka qaangaarka ah oo dee Soomaaliya waxay ku qaangaartaa 15 sano, ciidanka la qaadayna waa 25 ilaa wixii ka koreeya waay. Sharciga milatariga xalay dhanaa li akhrina aniga. Corneel waay, ma generaal waay, howlgab waay. Ruushkii, waddanka Ruushka ayaa lagu soo tababaray 1982dii ilaa iyo 86dii Ruushku joogay.
Waa raggii 77-kii wacdaraha yaab kale ka dhigay buu ahaa. Dhulkii la dhihi jiray, hadduu Ilaahay kuroon yahay, la haystay, hadda waqtigan xaadirka gacanta Etoobiya ku jiro, raggii ka dagaalamay buu ahaa. Wuxuu ii xaqiijiyey qof military ah, militarinimo hadduu qofka doorto, dhimashuu doortay, qof dhimasho doortay waay. Hataa haddii maanta la layn lahaa ama ay dhammaadaan ama ay tababarkay ku dhintaan, yah, wax xuquuq ay leeyihiin qofka tababarka ku dhintaba yaraatee ma jirto. Hebel iyo hebel iyo hebel nin la yidhaahdo ayaa waxay noogu dhinteen buu yidhi waddanka Ruushka. Nin ka mid ah wuxuu noqday reer Koonfur Galbeed buu noqday, Ruushka ku dhintay, halkaasaa lagu aasay. Morgan markii tababarka Pentagonka loo qaaday buu yidhi, waxaa dhimatay ilaa iyo 18 sarkaal ayaa meesha Soomaali ayaa ku dhimatay. Waa dhinteen iyo dhib baa dhacay iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay tababarkii maxaa loo keeni waaye, qof isu timid haba yaraatee ma jirto. Magara ma la qasbay waayo, ma raaf baa lagu keenay? Yah, dalka ma dagaal oo waddan kale aan kula jirno miyaa jiro? Cadowgan Al-Shabaabkan oo annaka naga dhashay ee Soomaaliyeed mooye wax kale miyaa jiro? Waa maya, wax kale ma jiraan. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, share garey barnaamijku, ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, askartii hadda wayba nooshahay, annakay nala dhashay, habeenii maalin baan wada hadalnaa, adeeradeydii baa ku jira, mar labaad baan ku celin, ma garat, ilmo adeertaydii baa ku jirta, way nabad qabaan. Ciidanka ugu tayada wanaagsan Soomaaliya loo soo tababaro waa askartan Eritrea lagu tababaray, ma garat, wayna isku dhex jiraan. Waa Danab, waa Gorgor, hadduu Ilaahay ku waa Haramo Cad, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay qolada la yidhahdo waa CID da, qolada maarkina muxuu ahaa nabad sugidda, kulli way isugu jiraan. Waa rag laga soo shaqeeyey waay, tababar culus bay qaateen, ma garat. Maanta marka inay yidhaahdaan filimaan dhacay oo expire noqday, Black and Hawk kuwii la dhihi jiray oo kale ah, inay ummadda Soomaalida u jaraan, u jilaan oo Hollywoodka ay jilaan maanta, waxaa waaye filimka noocaasa inay soo wadaan baa la ii sheegay, ma garatay? Yah, filimka noocaasa inay soo wadaan oo codkii Hindigii la bedeli jiray, qof Soomaali oo ooynaayo oo muuqaalkii qofkii Soomaaliga ooynaayo ama korkiisii qof kale Ruush ama dagaalkii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Chechen iyo Ruushka ka dhacay ama dagaaladii kale Afrikaanka, waddamada Afrikaanka ka dhacay, inay soo minguuriyaan oo ay cusboonaysiyaan ayay maantayto heerkaasay marayaan. Laakiin waa Ilaahay mahaddiisii. Yah, innaa anzalnaa soo akhriy wa ruuxu annakaa idiin fadhino. Fashilinteedii waa mid dastuuri ah waay, waa mid dastuuri ah waay. Waxaan rabaa haddaad maantayto Soomaali haddaad ku mashquushaan dadka dhallinyarada, yacni rag Soomaalida military qortay ayaad ka daba qaylinaysaan. Yah, one night haddii la laayo ay dhammaadaan, waxaa waaye ummadda Soomaaliya sharaf iyo karaamay u tahay. Waxaan weydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, gabdhihii Soomaaliyeed, yah, gabdhihii Soomaaliyeed ee birmageydada ahaa oo Ilaahay ka xarimay inay safar aadaan maxram la'aan, oo diyaaradahaad ku gurtay, oo adiga iyo Geelle ninka la yidhaahdo wasiirka waagaas kuu ahaa ama safiirka kuu ahaa ee Sacuudi Carabiya, dhiilkii aad soo xirateen, gabdhihii ayaga ahaa aaway? Gabdhihii meel ku sheeg, gabdhihii meel ku sheeg. Gabdhaha Soomaaliyeed oo adiga aad iibsatay, qof bini aadama wax kaa weydiisaba yaraatay ma laha. Raggan hadday dhammaadaan oo hadduu Ilaahay kuurayn la tartaro, hal qofna taa ku soo harin. Yaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga waxaa igu jirta ugu yaraan 76 ruux baa igu jirto. 76daas adeer baa igu jiro, abti baa igu jiro, kuwaan abti ahay baa ku jiro, kuwa ilma adeernahay baa ku jiro. Hadday 76daas ay dhintaan, anaa cafiyey. 76da waa Dabare keli waay, waa reer Diinsor keliya. Kama hadlaayo Soomaali kale ama Digil Mirifle kama hadlaayo, Digil Mirifle kama hadlaayo. Hal qof oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo maxaa la dhihi jiray maantayto oo qolooyinkan kale ama Soomaalidan kale ama xataa haddaan afka ku dhufto Daarood iyo Hawiye ah oo ciidankaas lagu daray haba yaraatee ma laha.
Waxaa lagu been abuurto, beenta loo sheega, waa dadkii reer Koonfur Galbeed oo soo qaxay oo deganaa ee magaalada Muqdisho kaamam. Tartan ayaad usoo diyaargaroobaysaan, yah, tartan baad u soo diyaargaroobaysaan. Raalli ahaada, telefoonka yani qadka waa googo'aya. Tareen baan saaranahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay mar dhulka hoostiis galo, mar kor soo aado. Yah, madaxweynaha waad la tartamaysaa. Maxamed Abdullaahi Farmaajo waa murashax waay, murashax Soomaaliyeed waay, waa murashixii shacabka Soomaaliyeed ay fiirsanayeen waay, murashixii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay fiirsanayeen waay, murashixii hadduu Ilaahay ku roon rajo soo celintii Soomaaliyeed waay. Waa murashax waay. Ku seexda, ku soo toosa. Magara filimaantii laidiin soo dhiibay, wixii laydinku soo shubay, wixii laydinku soo shubay, Soomaali dhegaheedii fur bay ka gashatay. Magara Soomaaliya lagama yaabo barnaamijka noocaas ah inay dhegaheeda ay u furmaan, lagama yaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ahna murashax madaxweynaha ahna madaxweynaha xigo Soomaaliyeed, yah, waxa waaye waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye, ahna murashax madaxweynaha Soomaaliyeed waaye. Waa soo dhaweynaynaa, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan baa diyaar u ah. Ummadda Soomaaliyeed danteedii bay ku aragtay, ummadda Soomaaliyeed danteedii bay ku aragtay. Wixii Tigreyga ay arki waayeen oo idinka aad aragteen, idinka idin taallaa. Ma garan ciidamada meesha loo qaaday, tababarka loo qaaday, haddii Ilaahay ugu talagalo nabad bay ku imaanayaan. Tababar bay qaateen, tababarkooda waa u dhammaaday, hube yani hubkoodii wuxuuda u dhimin, wayna imaanayaan. Wakhtigii loogu talagalay ayay imaanayaan. Gabar 15 jir ah ama 18 jir ah, wiilkaygiibaa hadduu Ilaahay ku tababar loo wiilkaygiibaa tababar loo qaaday la la'yahay. Waxaa laga maqlay xisbigan Mafi Group, nimankan la yidhaahdo, nimankan Mafi Groupaa laga arkay. Waa beenaalyaal waay, Ilaahay ma yaqaanaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa dadaan xishoonaynin, waa dadaan ilaalinaynin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xishoodka ka tagay, kaararkooda gubtay, maantay to yaaban quluubtii shacabkii Soomaaliyeed ay kasban waayeen, tan qabiiladoodii mooye, beelaha gaarka ayaga ay ka dhasheen, jifooyinka hoose hataa qaar baa waxay arkeen wiilasha ayaga adeerkay u yihiin maantayto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo calanka u lulaaya oo ay diyaar u yihiin inay doortaan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u xaqiijinayaa oo maantayto dhegahoodii wasaqda lagu shubay, dhegahoodii la wasaqeeyey, waxaan idin xaqiijinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadu inuu galo hal arrin buu ku weyn karaa keliya, inuu doorashada u soo istaago hal arrin: kullu nafsi daa'iqatulmowt, mowt bes, insha Allahu tacaala. Mowtkaas Ilaahay nooma keeno, waa bani aadam waay, waa bashar waay, Allah uuntay, qofku wuu dhimin karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kugu badan dalkan qar muxuu ahaa, Ilaahay baa oofsaday, kugu badanoo wanaajiyeen Ilaahay wuu oofsaday. Waxaa waaye madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Midowga Murashaxiinta, waxaan u sheegayaa hal arrin buu doorashada ugu baaqan karaa. Yah, madaxweynaha haddii tii Rabbi u timaado, tii Rabbi haddii u timaado, waxaad ku xisaabtantaan boqolaal oo Farmaajaa dalka jooga la socdo. Magarat, boqolaal Farmaajo waa lagu xisaabtamay, waa laga baaraandegay, waa la diyaariyey, horey baa loo qorsheeyey. Qorshe maanta soo baxaya ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hanti qaran, horey baan idinkugu sheegay, maalin walba inaan idinku celinayna ma ahan. Waxaan idin leeyahay qofkii tartan u baahan goobta tartanka hala isugu imaado, ha ku meeraysanin dhallinyaraa la qaaday iyo ciidan baa la waayey iyo dad baa la laayay iyo been abuurka isaga ah. Tigreyga intaad u tagtaan, ilmo Tigrey baad tihiine, mixishoodyaal baad tihiine, waxaad og tihiin inuu wadkiinnii galay haddii qarankan uu istaago mar labaad. Waxaad og tihiin waxaa idinku soo socdo, waxaad og tihiin xisaabaadka idinku soo wajahan, waad og tihiin xisaabaadku idinku soo wajahan, waad og tihiin. Yah, insha Allahu tacaala waxaad ogaataan Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yah, maalin maanta aanan ahayn ayaa wax kastoo idinka aad geysataan la idin horkeeni doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Goori goor intay tahay dalka isaga baxa, ka carara dalka. Dalkan abaal uma gelin. Dalkan baddiisii baad gadeen. Dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacabkiisii baad gadeen. Dalkan dadkiisii baad layseen. Markaad leedihiin, yaa ka dembi badan? Yaa in la hagaajiyo oo laga leexiyo meesha iyada ama inuu soo dhaqaaqo, shaqa ka socotaa layidhi. Marka tareenkaas ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Marka maxishoodyeelku waxaan leeyahay, yah, waxaan leeyahay, niman yahow, soo tartama, ma garat? Soo tartama, oohin looma baahna. Yah, ma garat? Raxweyn markii saar maanaa Digil Mirif markay saarka dhiilaan waxay dhahaan hal waxaan rabaa inaan ku darsado hal, yani muxuu ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo saarkaas ah, oytan ama oytan waa nin ciil tolay, oytan oytan waa nin ciil tode, alaalo waa nin oroos galay, cabsi waa nin tuugtamay waay. Ma garat? Cabsi waa nin tuugtamay waay. Maanta yacni baryootan baad ku jirtaan, ma garat? Oohin iyo baroordiig baad ku jirtaan waqti oo nafta ay timid, yah, yani muxuu ahaa, min xablil wariid halkan idiin soo istaagtay, waqti dalkan doorashadiis lagu heshiiyey, wax walba ay hagaageen, ayaa waxaad la soo kacdeen waa waree Farmaajow, Farmaajow noo tanaasul, Farmaajow ha isa soo sharixin, waa ku tuugaynaa, waa ku baryaynaa, yah, ma garad? Yani waxaas maanta waqtigooda lama joogo, ma garad? Qoraxdan hadda halkaasay u dhacday. Aniga waxay ii tahay 3 saa habeennimo wey. Qoraxdii bannaankay taalla, waa tan, mujedin? Qoraxdii waa taa, soo mujedin? Waa 3 saa iyo waxay ii tahay habeennimo, 3 saa oo 10 dhimin oo habeennimo ay ii tahay, ma garat? Marka intaad moodaa inuu qiyaamihii uu ka dhow yahay qoraxda maalin ama iyadoo habeen intaasoo saacadood qorax bannaan taalloon dhacayn Yurub baa laga arkay. Marka hadda doorashada laakiin meel habeen iyo maalin la kala yaqaano ayay ka dhacaysaa oo ah Muqdisho. Hadda habeen bay idin tahay, waa mugdi. Ka sugi doontaa insha Allah. Qoraxda xagee ka imaan doontaa, reer Muqdisho? Ya qoraxdu berito badda xaggeeda soo kama imaanayso? Qoraxdaas badda xaggeeda ka imaanayso haddii halkaas ka soo baxdo, ya towbad Ilaahay ma aqbalo. Maanta baryadiinii iyo codsigiinii waa la diiday. Xag Ilaahay baa laga soo diiday, dhulka laga diiday, cirkaa laga diiday, annakaa diidnay, shacabkii baa diiday, xoogga dalkaa diiday, nooc walba ha yeeshaan, waa la diiday. Ma garat? Waa hee la diiday. Waxaan waa wax laydinku soo shubay waay. Ya adduunyada horay uma dhicin, lagama arkin qof dembiila ah dal dembi ka galay, yah, dal dembi ka galay ilaa haddeertan uu ku indha adag yahay, yah, oo leh anoo dembi galay hala ii doorto, yah, anoo dembi galay hala ii doorto. Insha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, madaxweynaha waxaan u malaynayaa hal arrin baa cabsideed i haysaa. Culamaa udiinka waxaan farayaa Qur'aan u soo aqriya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Qof walba salaad tukad ha u soo duceeyo. Isniinta iyo Khamiista hooyooyinka iyo aabbayaasha soomo oo sunnada ku taagan, kheyr Allah idin siiyee, u soo duceeyo madaxweynaha inuu Ilaahay ishooda ka duwo. Waxaan waa yacni muxuu ahaa il bay la wareegaan waqtigan xaadirka, wax walba waa ka soo dhammaaday, xaraarug waay. Hadda waa nafbaxooda la joogaa, waqtigii nafta ka bixi lahayd waay. Yah, hadda waa waqtigii yacni muxuu ahaa naftoodii xablo wareeg soo gaartay oo dhiman rabaan waay. Nolol ma hayaan, nolol ma hayaan. Adduunyadii meel laga aamino waa la waayay. Labadii cadow lacagta usoo dhiibi jirtay laga waa lacag, Kenya iyo Imaaraad lacag laga waa, waxay dhaheen ima aaminayno, ma garata?
Ilaan dadkan gaaladan iyo carabtan indha la'aan ma ahan. Waxay arkaan shacabkii Soomaaliyeed bay arkeen dalka inuu shacab leeyahay. Way maqashaa yah karaamadii dalkan inay soo laabatay bay u jeedaan beesha caalamka. Rajo ma laha, ka hadal ma jiro, yah ka hadal ma jiro. Waxaan waa loo soo dhiibay. Maalinba meel bay madax ku dhuftaan, maalinba meel bay u cararaan, maalinba meel bay yani muxuuha wax ka fiiriyaan, maalinba waxaa waye sixir iyo balaayo unbay maarata muxuu ahay daba taagan yihiin. Waxaan idin leeyahay, sixir haddaad keentaana Qur'aan baan ka akhriisanaynaa. Ma garat? Sixir haddaad keentaan Qur'aan baan ka akhriisanaynaa. Yah, insha Allahu tacaala dadkan Soomaaliyeed quluubtoodii Farmaajo raacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mar labaad welcome back aan leenahay. Tartanku waa idiin furan yahay, ma garat? Kulligiini isa soo raac, dhammaantiini soo istaaga, ma garat? Yah, fadeexad iyo dhaqaala burbur unbaa idinku raaci doona. Waxaan idin leeyahay, nin walow bal Soomaali ayadaa iska qalbi furan, fadeexaddii idinku dhacday iyo ceebtiina si loo ilaabo bal waddanka taga. Haddaba qaarkiin waad maqantihiin, Masaraad joogtaan, meesha isaga noolaada. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaan rabaa inaan codsi u diro. Madaxweyne, madaxweyne sharaf badan baa tahay oo karaamo leh. Fadlan nimankan taasi, ma garata, nimankan quluubtoodii way oloshay, walaahow waxa yidhahdaa ku dhacay, iimaankii baa ka tagay, xasuus baa ku dhalanay. Habeenkii waxay ku riyoodaan qaarkood roogagii casaa iyo meelihii ay tegi jireen iyo diyaaradihii ay raaci jireen. Maxaa mar hore aad u ilaashin weydeen sharafta? Sharafta maxaad u ilaalin weydeen? Maxaa shacab ku khiyaamayseen? Maxaad noo dhacdeen? Maxaad ummaddeen u khiyaanteen? Maxaad dalkeennii, hantideennii qaran maxaad u boobteen? Yaa maxaa hantideennii qarankaad u boobteen? Waxaad noo geysateen waad ogtihiin. Haddaad abaal meel dhigan lahaydeen, haddaad abaal samaysan lahaydeen, wallaahi maanta waa idin dooranay. Laakiinse abaal nooma gelin. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaalaa na badbaadiyey asagaa mahadle, ma garata? Khataraha aan ku soo laabanay, meeshaan ka soo laabanay, Ilaahay wuu ogyahay. Ayadoo dalkeeni Etoobiya, yani muxuu ahaa, Tigrey, ayadoo dalkeeni ka taliso ayaan soo gaarnay. Ayadoo miid Kenyaan loo sajuudo ayaan soo gaarnay. Ayadoo Jigjiga oo ummadda Soomaaliyeed geesyaal qaran Soomaaliyeed ku dhintay, ku dhammaadeen, dhimashadoodii la beenteeyey baan soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay ayadoo hadduu Ilaahay kuura madaxtooyadeennii iyo wasaaradaheennii qaarkood iyo kuwa gaashaandhigaba ciidan Tigrey lagu soo xareeyey baan soo gaarnay. Ayadoo baddeennii la iibsaday baan soo gaarnay. Ayadoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay berigeeni duulaan lagu soo qaaday baan soo gaarnay. Laakiin maanta Ilaahay baana badbaadiyey, uma laabanayna. Khatarihii iyo dhaawacyadii aad noo geysateen, boogihii aad noo geysateen ayaa maantayto dhakhtarka keliyo dabiibi karo, naga daaweyn karo, ummaddan ka dhaqi karo, ka nadiifin karo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka tallaali karo, waa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Ma garata? Bakteriya socotaa tihiin, virus hatamaa bakteriya tihiin oo aan daawo lahayn, oo hadduu Ilaahay kuura antibiotic resistant ay noqotay ayaa tihiin. Iimaan ma lihidin, insaan ma tihin, ma garat? Dad xishoonaya ma tihin. Baddii baad gaddeen, gabdhihii baad gaddeen, berigii baad gaddeen. Xageed u socotaan? Ya ma waxaa rabtaa inaad annaka lafeen aad iibsataan? Idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno, ma garat? Ma idinka yeelayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof walba meeshuu joogo Ilahay ha ku amaansado. Dalkiini u duceey, dalkiini u duceey oo ducaa'ul ghayb oo aan istutus aanan ahayn. Qof walow qalbigaagii ku duceey oo waxaad u ducaysaa inuu Ilaahay shartooda inaga qabto. Ahlu shar waa, ma garat? Waa ahlu shar waa. Ha kula dhasheen, ha ku dhalaan, waa ahlu shar. Dad maha kuwaan, waa dugaag bahalo waay, ma garat? Kuwii nabiga ka ducaysan jiray waa Ilaahu hanugu salladin man laa yakhaafuka walaa yarxamuna yaa raba alcaalamiin, kuwii la dhihi jiray waay. Kuwaan kaa baqayn Ilaahayow, cabsidaadii aanan aqoonin oo aan noo naxariisanaynin, Ilaahow naga qabo, kuwii la dhihi jiray oo loo qunuudi jiray, sujuud Ilaahay looga baryi jiray.
Ma garat? Kan maanta Cabdiraxmaan Abdishakuur rabo inuu noo qurxiyo, yacni annaga maa xaywaan baan nahay? Kan maanta rabo inuu naga gado yaa Khayre, miyaan waalan nahay? Kan maanta rabo Xasan Sheekh Maxamuud, kan maanta rabo hadduu Ilaahay kuuroon yahay. War mu'min saddex jeer god lagama qaniino. Ummadda Soomaaliya waa mu'miniin waay, ummaddan waa mu'miniin. God marka laguma qaniinaayo, ma lagu qaniinayo. Anaa idin xaqiijinaa middaas ayada, ma garata? Waxaan leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed ee aniga ila dhashay ee maalin walba la khaldo oo la leeyahay kaali $5 iyo $2 baan ku siinayaa, kaali ii bannaanba. Yaa waxaan leeyahay walaalayaal, yaa hal arrin baan idin sheegay. Jarriimo ayaad, yani muxuu ahaa, nafsadiinii jarriimo ayay gashay xaqiiqdii. Carruurta aad baadilka aad ku korinaysaan waxba kama faa'iidaysaan. Dadku waxaa u badan waa soo ogaanay, waxaana soo abaabulo oo lacagtaas looga dhiibo oo af yaqaano ninka Ilyaas la yidhaahdo, Ilyaas ninkii la yidhaahdo oo senatarka ah ee u dhashay beesha Eelay ayaa loogu dhiibaa lacagtu. Lix lix dollar baa loogu dhiibaa, saddex saddex asagaa goosto, saddex saddex iyo wuxuu marsiin kara ayuu u diraa. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, nimiyahow xishooda, hana ceebaynin. Ma garat? Ceeb ayaad noo wadaan. Tolkaygii baad tihiin, qaraabadeedii baad tihiin, iimaan la'aan baa idinku dhacday. Meelaan hunguri laga raadinin baa wax ka raadisaa, waa ceeb. Ma garatay? Qaxootinimadu ceeb ma aha. IDP baad tihiin, deegaanadiinaad ka soo hayaanteen, magaalada Muqdisho timaadeen. Muqdisho waa magaaladiina, waad ku shaqaysataan. Dadka ugu shaqada badan waa idinkii. Yah, dadkugu yani muxuu ahaa maantayto Xamar gudaheedi ugu dhaqaalaha badan baad ku jirtaan. War gudihiin iscaawiye, dhexdiina iscaawiye, oo intaad Ilaahay ka yaabtaan kuwaan idin luminaya. Elyaas aakharlaa adduunlaan buu idinku ridi. Wakhtigiisiina wuu dhammaaday Elyaas. Elyaas ma soo noqonayo, laakiin sharaftiinii iyo karaamadiinii baad meel ugu dhacaysaa. Yah, tuugsigii. Adeer, ma xanuunsan tahay? Ya, ma xanuunsan tahay? Maxaa hoos fiiri adeer, waa ma tagaysaa miya? Haye, ma kuu wacaa qolada neerska?
Maya, caadi waay.
Ma tagleme mas naqaskaa kugu xirmaayo?
Maya, ma taglay waay.
Bas, Ilaah ku caafiya insha Allah. Waxaan la hadlayaa gabar yaroo Soomaaliyeed oo tareenkii la saaray halkaas fadhido. Yaan weydiiya ma tagaysaa? Marka waa Ilaahay caafiya. Okay, marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaali, shacabka reer Koonfur Galbeed, xishooda. Habrahan oo lacagahan loo soo dhiibo ama Ilyaasi ayaga afmashaarada ah oo beenaalayeesha ah, qaarkood aan Ilaahayba ilmo siinin, ciyaal baa meelna laga geeyey leh, waa beenaalayaal waayo. Tareenkii hadduu soo baxay oo la sugaayo oo meeshaan lagu xayiray waa kan, waa kii oo shidaalkii iyo haddii gaaskii iyo konteenarada qaadayo waay. Aad buu u dheer yahay oo waa ilaa iyo waxaad moodaa 3 kilomitir camal waayo dherarkiisa, aad buu dheeryahay. Maanta o dhan waa iska socdaa, waa kan halkaanuu marayaa. Marka waa kan transportiga waay kan kana marka waddada naga xiray, kan baan hadduu Ilaahay ku waroon yahay meeshaan nagu xanibay. Marka insha Allahu tacaala keeni waa kii baasiyeriga waaye, waa korontadu ku socdaa, waa bahal hadduu Ilaahay kii weli waa socda, soo ma jeedin? Yah, weli waa socdaa. Keena wuu taagan yahay, kanaa socdo. Yah, waa 3 kilomitir markay ku yaraato. Waa horumar adduunyada gaartay waay. Ilaa maanta o dhan waa sidaa, soo ma jeedin? Dad badan oo tareen arkin baa jiro. Yah, wuu istaagay balaayad, muxuuna ugu istaagay meesha? Laakiin shaqa isku mali inaan socon doona umalayna. Wuu taagan yahay, gadaashaas dambu jiraa, qiibtiis dambe halkaasay jirtaa, dabada dambe. Dherarkii afkan waa mar hore gudbay oo ilaa iyo daqiiqado ka hor ayuu kor aaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u sheego mucaaradka, madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo.
Tartankaas waa mid dastuuri ah waaye. Insha Allah wuu tartamayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tihiin kolba arrintiinu ay baryo ay tahay, baryadii waqtigeeda wuu idinka dhacay. Marka nambarkaad waadeen nambar dhacay ma ahan. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, waxaan idin leeyahay asabru jamiil. 4ta sano dambe ee soo socota 2026-ka, haddii aad oggolaataan dowlad wanaag iyo dhaqan celin iyo wax in ladiin sameeyo iyo daljeceel, haddii dembigiini markii oo insha Allahu tacaalaa dareenkii ilaa haddeertaan halkaan war Ilaahay amarkiisii badna kayni wuu taagan yahay. Ya hadda wuu taagan yahay, kana wuu istaagay. Waddadii xaalkeeda ay dhano ma garan karno, laakiin waa tagaynaa insha Allah. 3 saac iyo 5 daqiiqo waxaana la rabay 3 saac iyo 54 daqiiqo inuu tagaa la rabay tareenka ya. Kolba xal bay keeni doona insha Allah. Marka shacabka Soomaaliyeeday meel walba aad joogtaan, waqtiga idin wacnaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta meel shacabkan ugu tago habeeraatee ma jirto. Insha Allah 2026-da Allah idiin gaarsiiyaan leeyahay. Cimrigooda hadduu gaaro qaswadayaasha ummadda Soomaaliyeed, waxaan u xaqiijinayaa ciidankii Etoobiya loo qaaday way caafimaad qabaan, way wanaagsan yihiin, wax ka maqan ma lahan. Insha Allah mar dhown dalka la keeni. Weliba doorashada yah madaxweynaha intaan la dooranin ka hor ciidankaas way imaanayaan insha Allahu tacaala. Sida xogta aan ku hayo, qof dambe aadan weydiinaynin. Yah qalabeentii baa u dhiman ciidanku, qalabeentii baa u dhiman, qaar baa tababarkood wax ku haray, waa lasoo daabulayaa. Ma garatay? Waxaan beesha caalamka arkin, waxaan hay'adihii Human Rights Watch aanan soo arkin, waxaan Tigreygii dadka ayaga maanaa Tigreygii deegaankaasi deganaa aanan arkin oo kuwa Muqdisho jooga keli arkay, ayagaa la weydiinaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. U duceey inuu Ilaahay ishoodii ka xijaabo. Waa qumiyooyin, maanaa il qumiyaa la yidhi, Qur-aan baa laga akhristaa. Madaxweynaha Qur-aan ha loo akhriyo insha Allahu tacaala. Codsigoodiina hadduu Ilaahay ku roon yahay lama aqbalin, dalabkoodii adeega dheeraadka ahaa lama fulinin, codsigoodii wuuna soo gaaray.